Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartayda qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij kale oo aan idinkugu soo gudbin doono qodobo xasaasi ah. Qodobada aad barnaamijkan ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya warar kala duwan oo ka soo baxaya ciidamo daacad uu ahaa Madaxweyne Axmed Madoobe oo isku dhiibay ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan Raaskambooni. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxaya furimaha hore ee dagaalka. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa ciidamadii qaybta ka ahaa ciidanka Axmed Madoobe oo hortooda ciidanka dowladda Soomaaliya iyaga oo fadhiya loo khudbadaynayo. Waxa halkan ka socda ee maamulka Jubbaland ama kaaga ku noqday ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waa taliya Fanax iyo sidoo kale taliyihii hogaaminayay ciidamadii dowladda federaalk ee Soomaaliya ee geysay Raaskambooni oo khudbad u jeedinaya ciidamadii maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe ka amar qaadanayay oo dowladda Soomaaliya isku soo dhiibay. Haddaba daawadayaal, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa waxyaabaha ka cusub iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey. Dowladda Soomaaliya oo sidoo kale soo bandhigtay ilaa iyo 70 askari oo ka tirsan ciidanka Jubbaland, kuwaasi oo la xaqiijiyey inay isku dhiibeen ciidanka dowladda. Taliyaashoodii iyo iyagaba waxay si toosa hadda qayb uga noqdeen ciidanka dowladda Soomaaliya. Xogaha cusub iyo wararka arrimahan ka soo kordhay ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan barnaamijka idinkugu hayaa abaabul xooggan oo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka wado magaalada Muqdisho, kaas oo uu rabo in degmooyin kale oo xooggan ay ciidamada dowladda Soomaaliya iyadoo uun dagaal dhicin gacanta ku dhigaan. Dhinaca maamulka Jubbaland, waxaa magaalada Kismaayo ka soo baxay ciidamo aad u badan oo dhulka iyo sidoo kale baddaba soo maray. Halka ay ku wajahan yihiin ciidamadaas ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, iyada oo Jubbaland ay horey u sheegtay, warkan warkii ka horreeyena aan idinkugu soo gudbinay, inay sheegtay inuu dagaal dhex maray ciidanka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda. Dowladda Soomaaliya arrintan maxay ka tiri? Qodobadaas ayaan si guud barnaamijkan ugu eegi doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna oo faahfaahsan. Soomaaliyay, si Soomaalinimaa waxaan idinkaga codsanayaa inaad u ducaysaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed, sababtoo ah maanta in Jubbaland uu dagaal ka dhaco ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Jubbalandba maanta dan uguma jirto. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo ciidamada dagaalamaya intaba dan uguma jirto. Haddaba in Ilaahay faraj khayr qaba u furo, sidoo kalena xal kale oo aan ahayn dagaal uu ka dhex Ilaahay ka dhex abuuro Jubbaland iyo dowladda dhexe, ha loo duceeyey. Xilligan xilligii la kicin lahaa oo la dhihi lahaa Axmed Madoobe guul, dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh guul ma ahan. Xilligan waa xilligii waddanka loo ducayn lahaa, sababtoo ah qalalaase iyo dagaal dhibaatada uu leeyahay qof kastoo Soomaaliyeed maanta waa ogyahay. Marka waxaan idinka codsanayaa aragtiyadiina iyo fikirkiina saliimka ah inaad xor u tihiin oo aad ka dhiibataan, laakiin waddanka aad u ducaysaan oo aad qadiyad aysan idin qaadan ayaan idinka codsanayaa daawadayaal. Sidoo kale muuqaalka inaad like inoogu wada qurxisaan, waana idinkaga mahad celinayaa barnaamijyadii ugu dambeeyey sida ay daawadayaashu uga falceliyeen. Runtii aad ayaan ula dhacay, waa mahadsantihiin. Sidoo kale muddo bil ku dhow waxaan leeyahay 300,000 ayaan rabaa inaan gaarno, ilaa haddana waa gaari la'nahay. Asxaabay, codsi waayey, waxaan rabaa muuqaalkan kadib inaan 240 ugu yaraan aan gaarno, 240, si 300,000 aan u gaarsiino bishaan inta ka dhiman oo ilaa 4 ilaa 5 maalina. Marka waxaan rajeynaya qof kastana inuu subscribe-ta igu taageeri doono. Soo dhawaada saaxiib yaal, wararka cusub ee hadda soo baxaya ayaan eegaynaa. Wararka soo baxay waxa ay sheegayaan in ciidamo aad u badan oo ka tirsan ciidanka maamulka Jubbaland ay hadda isku dhiibeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyada oo sidoo kale wararka soo baxaya ay sheegayaan in ciidamadan ay yihiin kuwii joogay gobolka Gedo. 70 askari oo ah ciidamadii Axmed Madoobe ka diray Kismaayo ayay wararku sheegayaan inay isku dhiibeen ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan Raaskambooni. Waxaana sidoo kale jira hub aad u culus oo aad haddaba aragtaan, waa hubkii ciidamada ay wateen oo laga qaaday, sidoo kalena lasoo bandhigay, taasoo ka dhigan in ciidamadii joogay furimaha ee la rabay in iyaga laysku baabi'iyo ay qaateen go'aan ah in si nabad ah waddanka loo badbaadiyo. Haddaba wararka soo baxay ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in ciidamadan oo ahaa kuwa uu hogaaminaya sargaal sare oo ka tirsan maamulka Jubbaland ama ka tirsanaa ciidamadii maamulka Jubbaland uu go'aansaday iyadoo uusan dagaal dhicin ay si toosa qayb uga noqdaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, Maamulka Jubbaland. Guddoomiyihii degmada Doolow ee gobolka Gedo, Maxamed Xuseen Cabdi Lafey, oo saxaafadda la hadlay ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya uga digay inay colaadda ay ka hurinayso deegaanada nabdoon ee Jubbaland ay joojiso. Shir jaraa'id oo uu warbaahinta u qabtay ayuuna sidoo kale ku sheegay wax allaala iyo wixii halkaasi ka dhaca in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay mas-uuliyaddeeda qaadayso. Qorshaha dowladda ayaana sidoo kale waxay wararku sheegayaan in uu yahay inay qorsheynayso in si deg deg ah meelo kale oo ay Beled Xaawo qayb ka tahay ay dowladda Soomaaliya toos gacanta ugu dhigto. Dhanka kale, war hadda soo baxay ayaa sidoo kale waxa uu muujinayaa in golaha wasiirada ee Soomaaliya shir kale oo aan caadi ahayn loogu yeeray. Caawa ayay haddana mar kale shirayaan. Ilaa iyo hadda lama oga waxa laga hadli doono, laakiin waxaa la isweydiinayaa muxuu yahay kulankan haddana deg dega ah ee golaha wasiirada la isugu yeeray, muxuu go'aanku noqon doonaa? Xalay haddii ay soo saareen in Axmed Madoobe la soo xiro, sidoo kalena maxkamad la saaro, caawa maxay tahay yacni go'aanka ka soo bixi doono, maxaase laga filan karaa? Waa su'aalaha dad badan ay isweydiinayaan natiijada la filan karo. 70 askari oo ka tirsan ciidamadii maamulka Jubbaland ayaa waxa ay wararku sheegayaan inay hadda ka mid noqdeen ciidanka dowladda Soomaaliya. Ciidankan ayaana waxa ay si cad u diideen inay ciidanka dowladda xabad ku ridaan oo dagaal uu halkaasi ku dhex maro. Wararku waxay sheegayaan saraakiisha ciidankan hogaaminayay inay go'aansadeen in iyada oo aan dagaal dhicin si nabadaha loogu wada noolaado, iyada oo sidoo kale sargaalkii ciidanka hogaaminayay uu si toos ah khudbad ugu jeediyey. Waxaana sidoo kale halkan aad ka arki kartaan taliyaha ciidanka gaarka ah ee Haramcad, taliya Fanax, iyo sidoo kale saraakiil kale oo u khudbaynaya ciidamadii Jubbaland. Waxaan rabaa daawadayaal marka hore inaad ila daawataan qaabka loo soo dhoweeyey ciidamadii Jubbaland ka tirsanaa ee dowladda Soomaaliya isku soo dhiibay iyo hubkii ay wateen intaba.
Aniga maxaa qorigaan wato idin Shabaab baanu wataa qoriga, dad kale inaad gashaan haddii la yidhaahdo, taasoo ay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhiggu, ay diyaar idinla tahay. Intaa haddii la yidhaahdo waa inaad ku seexataan, ku soo toostaan haddii la yidhaahdo.
1, 2, 3.
Waxaan leeyahay walaaladayda, saaxiibadayda, haddii la yidhahdo reer Jubbaland ee aan hore usoo wada shaqayn jiray kumaandooska maxaa Danab waxaa weeyaan Kismaayo yaan muddo kumaandar ka ahaa. Markaa reer Jubbaland waan aqaanaa, waana la soo shaqeeyey. Saaxiibaday oo Niiniila uu kow ka yahay, Sujuu uu laba ka yahay, haddii ilaa yidhaahdo raggaas waxaan leeyahay aniga maxaa qorigaan wato idinma wata idinka, Shabaab baanu wataa qoriga. Ciidankan aan hoggaaminaya ee xoogga dalka muxuu haddii ilaa yidhaahdo ii idmaday inaan deegaankan haddii ilaa yidhaahdo ku hoggaamiyo, wuxuu diyaar u yahay inuu haddii ilaa yidhaahdo la wareego mas-uuliyadda Soomaaliya, gaar ahaan goobaha ay muxeen. Waxaan ka wadaa gaar ahaan goobaha ay ka baxeen ATMIS, meelaha haddii ilaa yidhaahdo cadowgu uu ku sugan yahay inaan ka saaro. Labadaa option baanu nimid haddii ilaa yidhaahdo. Muxuu ragga aad ka timaadeen waa walaaladay, waa saaxiibaday. Waxaan leeyahay laba arrimood mid uu qaato: innagoo isnabada oo isnabad gelinayna oo saaxiibbo ah inaynu Shabaab isla gelino oo aynu Shabaab haddii ilaa yidhaahdo deegaankeenna aan ka saarno. Waa qodob. Qodobka labaadi, inaad xoogga dalka ku soo biirtaan idinkoo nabada oo sida raggan oo kale aad ugu soo biirtaan. Labadaa qodob haddii ilaahay saaxiibayaal inaad insha Allahu tacaalaa aad mid qaadataan waan idiin soo jeedinaya. Saaxiibbaday baa tihiin. Wax cadow oo aan maxaa haddii ilaa yidhaahdo u muujinayaa saaxiibbada aad ka timaadeen ma jiro haddii ilaa yidhaahdo. Intaas waxa weeyaan waa haddii ilaa yidhaahdo galabta go'aanka aad qaadateen baad waxaad u yeelateen in haddii ilaa yidhaahdo laydinkaga mahad celiyo bacdallaahi go'aanka aad qaadateen.
Sida aad daawateenba, waxaa muuqataa in taliye Xasan Ciraaqi uu si toosa ula hadlay ciidamada ka tirsan maamulka Jubbaland ee isku soo dhiibay ciidanka dowladda Soomaaliya.
Wuxuuna sidoo kale u sheegay in hadda aysan jirin colaad gaar ah oo ciidamadan iyaga kala dhexaysa. Runtii waxaa muuqata in hadda xaaladda Jubbaland ay sidoo kale wejiye cusub yeelanayso. War ay soo saartay warbaahinta Jubbaland afkeeda ku hadasha waxaa lagu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka Jubbaland uu dagaal culus ku dhex maray halka loo yaqaano Raaskamboni, iyada oo sidoo kale halkaasi ee khasaare kala duwan uu ka dhashay, inkasta oo wararka rasmiga ah ee halkaasi ka soo baxaya aan la xaqiijin nooca khasaaro, Jubbalandna aysan sheegin. Laakiin waxa ay qoraal ay soo saartay ku sheegtay in dagaal halkaasi ka dhacay uu dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka Jubbaland. Waxaana sidoo kale qoraalka lagu baahiyey telefishinka Jubbaland ee lagu qoray uu u qornaa sida tan: Maleeshiyaadka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee labadii maalin ee u dambeeyey ay ku soo daabulaysay deegaanka Raaskambooni ee degmada Badhaadhe, kuwa oo ujeeddadoodu ama ujeeddo siyaasadeed ay ka ahayd ama ay ka lahayd dowladda iyo weerar gardarra ah inay ku qaadaan ciidamada Jubbaland, ayaa waxa ay weerareen ayaa leeyahay ciidamada Jubbaland fariisimo ay ku lahaayeen deegaanka Raaskamboni. Waxaana hadda muuqata in Jubbaland dhinaca warka ka soo baxay aysan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadu ka hadlin. Wararka kala duwan ee soo baxaya ayaana sidoo kale waxay yihiin kuwa saacad saacad isu beddelaya, xogo cusub oo isdaba joog ah ayaana soo baxaya. Haddaba daawadayaal, waxyaabaha soo kordha iyo sidoo kale wararka ugu dambeeya iyo natiijooyinka waxa hadda socdaba halka aad ka ogaan kartid waa halkan. Waxaanan eegi doonaa mar kasta waxyaabaha cusub iyo meelaha ay wax marayaan. Xilligan Raaskamboni waxaa ku sugan sidoo kale taliyaha ciidamada Haramcad, Taliya Fanax. Waxaana sidoo kale hadda sida aad aragtaanba garab taagan Xasan Ciraaqi oo maalinimadii shalay ahayd isagu tegey. Waxaana hadda ciidamada halkan ku sugan ay gaarayaan ilaa iyo in ka badan ilaa iyo 3000, 4000 oo askari wax ka badan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana shalay ilaa iyo maanta diyaarado ku daabushay ciidamada, ayaa sidoo kale waxaa la geeyey dhinaca iyo sidoo kale Garbaharey. Halkan sida aad ka aragtaan waa ciidamadii Jubbaland ee is soo dhiibay, dowladda federaalka ee Soomaaliya isu dhiibay.
Waxaan leeyahay.
Waxay leeyihiin Soomaaliya ha israacdo. Waxaana halkaas laga dareemi karaa in labada dhinacba aysan rabin inuu dagaal dhex maro oo ay yacni u dhintaan ama ku dhintaan khilaaf laba siyaasi ama laba qof oo xil isku haysa dhexdooda ka dhasha. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha isku qaboojiyey qalbiyadooda, nabadna Allah ha dhex keeno. Runtii xilligan xilligii lala dagaalami lahaa cadowga, in madaxdii Soomaaliyeed iyaga dhexdooda dagaalamaan runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado, mustaqbalka ummadda Soomaaliyeedna aan u wanaagsanayn. Laakiin waxaan leenahay ciidamada halkaasi ku sugan Ilaahay nabad ha ka dhex abuuro, xalna ha ka dhex keeno dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland oo hadda xiisadoodu ay aad iyo aad u culus tahay 48-dii saac ee lasoo dhaafay, welibana warar kala duwan oo qaarkood aan dhagaha iyo qalbiga u wanaagsanayn ay ka soo baxayaan. Daawadayaal, barnaamijkeenna ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gebagabeeyo. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono, daawadayaasha aynu jecelnahayo, waxaynu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.